Isbitaalka booqashada guud oo degmada Baraawe uu nagu soo booqday ra'iisul wasaaraha, waxaan filayaa in meel ra'iisul wasaare uu soo booqday, weliba ra'iisul wasaare la jecel yahay uu yimid oo deegaanka iyo dalkaba laxjecelo kale oo asaga naftirkiisa reer Koonfur Galbeed inay noqon doonto. Markii madaxda saasoo kale deegaankooda ay yimaadaan, laba shay bay yaa lagu gartaa. Ninka mas'uulka marka ugu horreysa meesha uu tego oo uu tegistiisa uu ka bilaabo yaa caddaynaysa inuu deegaankaas ay deegaanada kale ola mid ahayn. Ra'iisul wasaaraha booqashadiisa ugu horreysay wuxuu ka bilaabay Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay inuu reer Koonfur Galbeed yahay. Sidaas darteed waxaana imaashihiisa madaxdii dalka waaye, ra'iisul wasaarihii waaye, ay Koonfur Galbeed ka faa'iideen wax badan markii uu noogu yimid Baydhabo. Isbitaal weyn oo magaalada Baydhabo waa ogtihiin weynaatay, qayb ka mid ah yuu ku deeqay oo la dhisay, haddaana xarigga laga jaraayo. Waxyaalaha ugu sahlan oo la qabtay ka mid tahay oo bahda caafimaadka uu ka qabtay ra'iisul wasaaraha. Haddana waxaan rajaynaynaa imaashihiisan uu yimid Baraawo qaybaha kala duwan oo dhan oo bulshada in wax badanna uu nagu soo noqon doono, haddana waxtar la taaban karo uu noo qaban doono, oo ugu horeyso daawadan isbitaalka maanta soo gaartay. Isbitaalka iyo baahiyadiisa intuu agaasimaha sheegay baa nagu filan, horeyna waa uga warhaynay. Raboorka maalinlaha ahoo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayna soo siiso isbitaallada Koonfur Galbeed oo dhan ka mid ah yuu qayb ka yahay. Dadaallo badan iyo waa jireen oon horey loo suubiyey, laakiin waxaan kaga mahad celinayaa shacabka reer Baraawo oo si mas'uuliyad ku jirto inta isu xilqaamay isbitaalkooda dhistay, gacantooda ku haysto, haddana hawshoodii wadaan. Maamul iyo shacabba waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaalaa waxyaalaha baahiyaha oo la soo gudbiyey waxaan jecelnahay inaan intii mas'uuliyadda iyo tabartaba ay tahay inaan daboolno hadduu Ilaah yidhaah. Wixii dhismihiisa iyo shaqadiisa ahna aan qayb ka qaadanno. Sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka, isbitaal dowladeed weeye, laakiin wuxuu u baahan yahay hay'ad gacanta ku hayso oo daawadiisa iyo salariga shaqaalaha iyo wixii dhan kormeerto. Ayadana waxaa waaye wasaaradda caafimaadkana waa joogtaa, annagana waa joognaa, qaylo dhaanaan suubin doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta sida uu yahay dad barakaysanaa yimid, waxba iska bedeli doona insha Allahu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.